Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 32aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada falow shaka hal lamasa imra'atan am rajulan aw shacran aw bashara aw ajnabiya aw maxraman lam yanqud. Haddaynu isxasuusino darsigii inoogu dambeeyey, waxaynu ku soo qaadanay shaygii saddexaad ama sababkii saddexaad oo ka mid a min asbaabi alxadath, waxyaabaha weysada burinayo, oo sidoo kalena laga cabiro min nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada burinayo. Waxaan kusoo tilmaanay sababkaa saddexaad iltiqaa'u shayin min basharatay rajulin wa imra'atin ajnabiyeyn, laba qof oo kale ajnabiya oo kale jinsi ah oo nin iyo naag ah, labadoodii gibil inay istaabtaan iyadoo wax teeda aysan u dhexaynin, arrintaa inay weysada burinayso ayaynu kasoo hadalnay. Taana waxaa loo soo daliishaday qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii aayati alwuduu, aw laamastum annisaa. Ilaahay markuu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha weysada burinayo, wuxuu kusoo daray lamsul mar'ati alajnabiya, haweeneyda ajnabiyada ah taabashadeeda. Qur-aankana asagaa isfasirayo qiraa'aadka qaar ka mida. Waxaa jirta qiro kusoo aroortay oo mutawaatir ah, aw lamastum annisaa, laamasa oo bimacna almulaamasa ah oo mulaamasa laga keenay, ayaa qiro kale waxay kusoo aroortay aw lamastum annisaa, oo ah lamsiga caadiga ah oo gacanta wax lagu taabto. Marka labadii qiro ayaa isfasireen. Lidaalika marka qofka muslimka oo ragga ah haddii uu taabto haweeney ajnabi ka ah oo aan maxram u ahayn, weysada way ka buraysaa. Waxaan kaloon ka soo hadalnay gibilka markii laga hadlayo xagga weyse burinta, waxaa jiro wax aan gibilka lagu tilmaami karin sida iligta, cijiyaha, timaha iyo xibin go-an oo qofkii ka go'day oo meel iska taallo oo aan ahayn xubinta taranka. Xibintaa go'day marka haddii qofka ragga uu taabto gacan haweeney oo go-an, weysada kama burayso, laakiin inta ayada ay ku taallo weyse way ka burinaysaa. Waxaan kaloon kasoo hadalnay da-da inaan la fiirinayn. Haweeney waayeel ah oo gabowday, adigoo dhallinyaraha haddii aad taabato weysadii way kaa buraysaa. Ruux dhintay xitaa weysadii way kaaga buraysaa. Naag dhimatay adigoo weyse kuu dhowran taha haddii aad taabato way kaa buraysaa. Falow shaka, haddii uu shakiyo ruuxa mutawadi ah oo weysada qaba, hal lamasa inuu taabtay imra'atan haweeney, am rajulan ama inuu nin taabtay, aw shacran ama tin, aw basharatan gibil, aw ajnabiyatan haweeney ajnabiyad ka ah, aw maxraman maxram inuu taabtay, lam yanqud alwuduu, weysadii ma burto. Halkan waxaa noogula tilmaamayaa waa qeyb yaroo ka mid ah iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin axkaamtii ku saabsaneed. Ruuxa muslimka ah oo weysada qaba haddii uu ku shakiyo waxa uu taabtay inay haweeney tahay iyo in qof raga uu taabtay, weysadii kama burayso. Alyaqiinu laa yusaalu bishaki baa la yiraahdaa. Adoo yaqiin haysta, yaqiintaa shaki kaagama baaba-eyso. Waxaad hubtaa inaa weyse qabto, laakiin waxaa ka shakisay inay naag ku taabatay iyo inuu nin ku taabtay, meel cidhiiriya baad maraysay, weysadii kaama burayso marba shaki hadduu yimaado. Waxaan kaloon weysada ku burayn qofkii wuxuu ku shakiyey inuu taabtay Xaaskiisii tinteedii iyo inuu taabtay gibilkeedii, labadaasuu ku shakiyey, weysadii kama burayso. Ama wuxuu ku shakiyey waxa uu taabtay inay tahay maxram ama ajnabi. Tusaale ahaan, waxaa isla jooga hooyadiis iyo haweeney kale, markaas wuxuu ku shakiyey gacanta ku gaartay ma gacantii hooyadaaba mise waa gacantii naagtii la fadhiday. Shaki baa galay, weysadii kama burayso. Falow shaka, haddii uu ku shakiyo ruuxa mutawadi ah oo weysada qaba, hal lamasa, inuu taabtay, imra'atan, haweeney, am rajulan, ama nin, aw shacaran, tin, aw basharatan, gibil, aw ajnabiyatan, haweeney ajnabi ka ah, aw maxraman, ama haweeney maxram u ah, lam yanqud ilwuduu, weysaqaadkii ma buro haddii arrintaa uu ku shakiyo. Waxaa la yidhaahdaa lianna atahaarata haabitatun biyaqiin falaa tuslabu bishak. Dahaaradu waxay ku sugnaataa yaqiin, shaki ma baabi'i karo. Marka alraabicu, midka afaraad oo min asbaabi alxadath, asbaabaha weysada buriye ka mida, masu farji alaadamiyi, aadamigii farjigiisii taabashadiisii weeyaan, bibaatini alkafi, calaacasha gudaheeda lagu taabto, iyo wal asaabici, farihi, khaasatan, gaar ahaan. Walow kaana almasu, masigaas haba ahaada, sahwan, hilmaan, aw bilaa shahwatin, rabitaan la'aan. Kaana qubulan, ha ahaado qubul, waa meesha laga kaadiyo, aw duburan, ama dubur, waa meesha laga saxaroodo. Dakaran ha ahaado qofka uu ka taabanayo qof lab ah, aw unthaa, ama dhadig. Min nafsihi, naftiisa ha ka taabto, aw min gayrihi, ama qof aan asaga ahayn. Walow min mayitin, walow kaana farjigaas min mayitin, meyd ha ka ahaaday, wa tiflin, canug yar, wa maxalli jabbin, iyo go'naashadii maxalkeeda. Wa inigtasaa, haba marasheysto, wa inigtasaa, haba marasheysto, jildan, maqaar, aw ashalla, ama ha ahaado mid qallalan. Walow kaana maqduucan, mid la gooyo ha ahaado. Wa biyadin, walow kaana almasu, taabashadii haba ahaata, xaasilan, mid ku xasishay, biyadin, gacan, shallaa'a, oo qallalan. Halkan axkaam dhowra ayuu sheekha noogu tilmaamaya. Waa sababkii afaraad oo ka mida waxyaabaha weysada burinayo, waxa weeyaan masu farji al aadamiyi. Axkaam badan ayuu marka sheekha soo arooriyey. Ruuxa muslimka ah oo weysada qaba haddii uu taabto farji bini aadam, farji baa laga cabiray, waa meesha laga kaadiyo iyo meesha laga saxaroodaba way soo galayaan. Ruuxii muslimka ahaa marka haddii qof aadamiya farjigiisa uu taabto, weysadii way ka buraysaa, weysadii way ka buraysaa, sababtoo ah nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man massa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada, man massa farjahu falyatawada. Riwaayad kale baa qabtay. Wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii farjigiisa taabta ha weyse qaato oo salaad ma tukan kariyo isagoon weyse qaadanin. Jumhuurulculamaa way isku wada waafaqsan yihiin, markii Abuu Xaniifa laga reebo, qofka dakarkiisa haddii uu taabto inay weysada ka burayso. Qofka ragga dakarkiisa haddii uu taabto ama dooshiisa uu taabto, inta yaroo wareega ahoo saxarada meesha ay ka timaado, birida loolama jeedo, waa doosha, haddii uu taabto weysada way ka buraysaa. Haweeneydana waa sidoo kale, xubinteeda taranka hadday taabato oo farjiga ah, meesha laga kaadiyo ama meesha laga saxaroodo, weysadii way ka buraysaa. Haddaba marka waxaa ku xiran shuruudo. Shuruudahaas waxa weeyaan waxa lagu taabanaya inay tahay bibaadini araaxa wa bibaadini al asaabic. Gacanta aad ku taabanayso waxaa shardiya Waa calaacasha meesheeda, yacni baadinka la yidhaahdo, duudkeeda waxba kama dhibayo. Calaacasha duudkeeda haddii aad dakarkaaga ku taabato weyse kaama burayso, laakiin calaacasha baadinkeeda, meesha raashinka lagu cunayo, weysadii way ka buraysaa. Faraha baadinkoodana waa sidaas oo kale. Walow sahwan buu yidhi sheekha, adigoon ogeyn oo sahwiyo aanan ka warqabin, si sahwiya ayaa dakarkii isaga taabatay, weysadii way kaa buraysaa. Bilaa shahwaa taabatay, way kaa buraysaa. Yacni xitaa haweeney haddii aad ka taabato iyadoo bilaa shahwo ah, weysadii way kaa buraysaa. Marka qofka aad ka taabanayso, lab iyo dhadig waa isku mid. Naftaada ka taabo ama qof kale ka taabo, xataa ruux meyd ah haddaa ka taabato xubinta taranka, weysadii way kaa buraysaa. Canug yar haddii aad ka taabato, walow min waladika, cunuga adiga aad dhasho, wiil aad dhashayoo dheeldheelinayso adigoo weyse kuu dhowran taha, haddii aad ka qabato qolofta, weysadii way kaa buraysaa. Haddii xubinta tarankaa xitaa qeyb ay ka go-an tahay oo maxalul jabbi intii soo hartay aad taabato, ayadana weysadii way buraysaa. Waxaa kaloo lagu sii qaayeeyey mas'aladan xubin aan shaqayhayn, xubin ashalla ah oo caddaad ah, yacni xubintii taranka oo qofka ragga waxay noqotay midaan shaqaynayn oo yacni ashal ah oo shaqo gabtay, haddii uu taabto xataa weysadii way ka buraysaa. Haddii uu maqaar kala saaro, maqaar baa la saaray xubintii taranka, weysadii way ka buraysaa. Gacantiisoo shalal qabta ayuu ku taabtay, waa gacanaan shaqaynayn, ayadana weysadii way ka buraysaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa lagu soo ururiyey axkaamta ku saabsan masu farji al aadamiy. Wuxuu leeyahay marka sheykha: alraabicu, midka afaraad, masu farji al aadamiyi, aadamigii farjigiisii taabashadiisii weeyaan, bibaadini alkafi, calaacasha baadinkeeda lagu taabto, iyo wal asaabici, farihi, khaasatan, gaar ahaan. Walow kaana almasu, taabashada haba ahaato, sahwan, hilmaan, aw kaana bilaa shahwatin, rabitaan la-aan haba ahaado. Kaana farjigaas qubulan, qubul ha ahaado, waa meesha laga kaadiyo, aw duburan, ama dubur ha ahaado, waa meesha laga saxroodo. Kaana qofka laga taabanayo dakaran, mid lab ha ahaado, aw unthaa, ama mid dhadig. Walow kaana min nafsihi, naftiisa haba ahaado masigaas. Walow kaana almasu, taabashadaas haba ahaato, min nafsihi, qofka shakhsiga naftiisa, aw min gayrihi, ama gayrkiisa. Walow min mayitin, ruux dhintayba ha ka taabto, iyo wa tiflin, canug yar, wa maxalli jabbin, go-naashadii maxalkeeda. Wa in iktasaa jildan, maqaar haba marashaysto, aw ashalla, ama mid qallalan, aw kaana ha ahaada ashalla, mid qallalan oo aan shaqayhayn farjigii. Walow kaana farjigii maqtuucan haba ahaada mid la gooyey, wa biyadin, gacan lagu taabto, gacantaasoo shallaa'a qallalan. Walow kaana maqduucan, marka wuxuu ula jeedaa sheekha dakar la gooyey oo xagga iska yaalla haddaad taabato, weysadii way buraysaa. Laa farji bahiimatin, bahiimo farjigeeda haddii uu taabto maya. Walaa biru'uusi al asaabici, farihii madaxyadooda haddii uu ku taabtane weysadii ma burayso. Iyo wamaa baynahaa, asaabicdaa wixii u dhexeeya, iyo wa xarfil kafi, calaacasha gaarkeeda. Laa yanqudu alwuduu'u, weysadii ma burayso, bimasi farji bahiimatin, bahiimo farjigeeda taabashadeeda, bahiimo farjigeeda, farjigaa taabashadiisa kuma burayso. Oo waxaa loola jeedaa bahiimada xoolaha aynu dhaqanno, tusaale ahaan ariga, geela iyo looda, meelaha ay ka kaadiyaan haddii aad ka taabato adigoo weyse kuu dhowran tahay, Weysadii ma burayso, sababtoo ah liannahaa laa xurmata laha fi wujuubi asatri wa taxriimi annadari wagayri dalik. Ariga iyo geela iyo looda xubinta ay ka kaadiyaan in la asturo waajib ma aha, inaad fiirisana xaaraan ma aha, marka inaad taabatana weysadii kaagama burayso. Walaa biru'uusi al asaabici. Walaa yanqudu lwuduu'u, weysadii ma burayso. Walaa yanqudu lwuduu'u, weyseqaadkii ma burayo, biru'uusi al asaabici, farihii madaxyadooda haddii lagu taabto. Bimasi ru'uusi al asaabici, farihii madaxyadooda haddii lagu taabto. Yacnii faraha baadinkooda weysada way burinaysaa handhahne, laakiin ru'uustooda, madaxyadooda haddii lagu taabto ma burayso. Iyo wamaa beynahaa, asaabicdaas wixii u dhexeeya faraha dhexdooda ku taabtay. Iyo wa xarfil kafi, calaacashii gaarkeeda. Calaacasha waa inta lulato oo qofka hadduu waxado laga gooyo, calaacal baa la yidhaahdaa. Calaacashaas marka dhinacyadeeda ayuu dakarkiisii ku taabtay, weysadii kama burayso. Meesha dhexdaa wey oo isqabanaysa labada gacan markii laysi saaro ayaa weyse buriso. Walaa yanqudu qay-un, mantagiina ma buriyo. Walaa yanqudu alwuduu'a, weysadii qay-un mantag ma buriyo, iyo wa fasdun xidid goyn, wa rucaafun sangororna ma buriyo. Walaa yanqudu alwuduu, weyse qaadkii qay-un mantag ma buriyo, iyo wa fasdun xidid goyn, wa rucaafun sangoror. Walaa yanqudu alwuduu'a, weysadii qay-un mantag ma buriyo, iyo wa fasdun xidid goyn, wa rucaafun sangoror. Waxaan weysadii burinaynin ruuxa muslimka haddii uu mantago ama uu xididgooyo iyo dalaandalid iyo toobin uu isku sameeyo. Haddii uu san gororo oo sankii dhiig uu ka yimaadana weysadii kama burayso. Duruustayna xigta ayaynu kusii sharixi doonaa. Hadda darsigeyna halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.